Qisadan maanta aan noo wado, by the way, same dhar, same look way, waa dareensanay qisadii ku horeysay because hal habeenaan laba qiso duubaya, so taas waa igu qaata dharkiis inaa iska bedelo ma awoodo, late waaye. Waxaan duubayaa almost 4 a.m. morning ama 4ta subaxnimo, salaada subax baa duubayaa, so waa daalanahayna. Almuhim, qisadan reasonka aa usoo qaatay baa waxay tahay, qisadani waxay dhacday taariikhda markay ahayd 2021-ka, yacni sanadkii hadda nala soo dhaafay waaya. Qiso cusub maadaamay tahay keliya usoo qaatay baan maba soo qaatin. Yacni waxaa rabaa in aan idin tuso ayadoo adduunyadu ay hore martay oo technology adduunyada jiro oo yacni subxaanallah qisooyinkaas soo gudbinaya iyo zamankaas iyo zamankan ay kaliyihiin cir iyo dhul, in haddana still waxyaabo noocan oo kale ay dhici karaan oo aan khatar ugu jirno annaga iyo all, ma aragtay, dadka the planetkan saaran, oo ay tahay in aan iska ilaalino oo aan ka taxadarno in ay tahay. As a warning ahaan baan qisadan usoo qaatay. So waxaan ka degaynaa halkaas iyo stateka Arizona, America, meeshii wanaagsanay hadduu Ilaahay ku idmo. Diyaaradda leeska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeenii Hodan Online. Hadaad nagu cusub tahay daawada, ay tahay markii ugu horreysay channelkan aad aragtid, Hodan baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Channelkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca sida shanta qaaradoodba. Soo haddaad xisaysid qisooyinka caalamka ka dhaca, meesheedii aad joogtaa hoos u daadeg daawada ee subscribe noo saar, gambaleelka iska ilaa. Waxay kaa caawinayaa gambaleelku inaad noqotid qiso walba oo aan soo dhigo daawadaha ugu horeeya, ood noqotid dadka ku xiran channelkayga. Amaasantiin. Wixii tale iyo tusaale ama ra'yi aad qabtid daawada qaybta commentiga igula wadaag, waanaan akhrisan doona hadduu Eebba qadaro. Videogan hadduu ku cajiib, hadduuna ku cajib, maadaama late aan duubay anuu daalan oon waqtina gelin doono editingkiisa, inaad daawataan uu sida quruxda badan leed ku arkaysaan, like fara badan iska saara, free maahnu kusho like-ta. Amaasantiin. Qisadani waxay dhacday 23-kii July 2021 bay dhacday, waxayna ka dhacday qaaradda Mareykanka, stateka Arizona, West USA. Qisadan waxay ku socotaa wiil yar oo magaciisa la yidhaahdo Daniel Robinson. Daniel Robinson waa 24 jir. Sida Daniel Robinson uu ku sheegay podcast uu bixiyey dhammaadkii 2021-kii, hadda soo ilaa 2022 waa soo dhamaaday. Yaa lii qaban, waa idin barya, waa dhafarsanayd, waa daalle maanta dhan oo dukaan joogaa xilligan wax duubaya. So astaqfirullah, ilaah noo dambi dhaaf. 2021-kii, yani hal sano ka hor, podcast dhammaadkii 2021-kii wareysi uu siiyey aabihii ayaa wuxuu sheegay uu dhahaya dee wiilkayga wiil wanaagsan, so talented dadku jecel yihiin, hard worker, geeri ammaan baa kaa xigta ma la dhaho. Okay, Daniel iyo familigiisa, Daniel wuxuu ku dhashay North Columbia. Canugan marka uu dhashay wuxuu ku dhashay asaga oo hal gacan intaasi ay go-an tahay, yani intaas ilaa iyo halkaas gacantiisu way maqneed buu ku dhashtay. Laakiin markuu waxyar soo roonaado, dhowr iyo toban jir uu noqday, bay faamiligiisu waxay usoo bandhigeen in loo geliyo gacan mustacmal ah, laakiin wuu diiday. Wiilkan marka dameen lixdiisa lixaad ma dhammaystirno, laakiin ayaday saas tahay kuma aysan noqonin wax caqabada ah oo ma aragtay dee wuxuu ahaa canug footballka ku wanaagsan, dhinaca waxbarashadana wuxuu ahaa top in the line. Yacni high schoolka marka uu dhiganayay wuxuu ahaa ardayda ugu dhibcaha sareysa iskuulka uu ka baxay. Jaamacad ayuu galay oo wuxuu dhiganayay maadada la yidhaahdo archaeology ama cilm al aathaar Af Soomaali waxa lagu dhaha, laakiin maalin dhowdaa wiil wuxuu iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Hodanay, seed u dhahday in Af Soomaali ereygaas wax lagu dhaho ma aqaani." Okay, aniga waxaan ku dhashay oo kusoo barbaaray, saad ogtiin, Ethiopia. So iskuulkayga waxaa baranayay, dhiganayay class Amharic ah.
So af Soomaaliga xaafadda iyo gurigeena lagaga hadlaya maahane, iskuulka timeka aan dhiganayo class Amharigaan dhiganayay. Marka subjectyaasha waxaan ku dhiganaynay waa Amharic iyo English, ma fahanteen? Kadib waa kasoo baxay iskuulka dhiganaya, waxaa soo aaday iskuul Alfalaax ama Xaaji Cali la yidhahdo, caanka ah ee deegaanka. Asagana waxaa lagu dhigtaa af Soomaali. Okay, af Soomaaligiibaa marka hadda markaan qurbaha yimida waxaan bartay, amase dee aan weynaadan Masar iyo Turkiya inta aan imaaday, in af Soomaaligu wuu fara badan yahay oo waqooyi mid gooniya oo looga hadlo, anaga galbeedka mid gooniya looga hadlo, koonfur mid gooniya looga hadlo. Marka that's why aan dhahaa af Soomaali ereygaas ma aqaana wax lagu dhaho, ma fahanteen? Marka I hope inay meaning sameynayso waxaa ka idiin sheegaya hadda, ma fahanteen? Marka I don't know, almuhim archaeology ama cilmi al aathaar wax la dhaho qaybta commentiga nagula wadaaga. Qofka ma aqaani hadduu dhaho, nabigeena xadiisaas wuxuu yidhi, xadiis waxaa jira: talab alcilm farida calaa kulli muslim, inuu muslimku cilmi uu ziyaadsado ama uu waxbarto farad bay ku tahay. So haddaan ku dhaho waxaas ma aqaani, taas anu uma arki ceeb. Okay, so cilmi al aathaar ama archaeology ayuu dhiganayay jaamacadda, takhasuskaas ayuu baranayay. Takhasuskaas wuxuu ugaga soo baxay bilad sharaf ayuu ku qalinjabiyey jaamacadda. Kadib wuu shaqo tagay, wuxuuna u shaqo tagay gobolka Arizona ama stateka Arizona. Wiilkan marka wiil yaro wuxuu ahay normally aada u faraxsan oo happy ah all the time, hadaf leh oo meel fog amase meel sare hiigsanaya ayuu ahay. Waalidkiisa iyo walaaladiisana aad bay isugu fiicnaayeen. Qisadani waxay dhacaysaa 23-kii bisha July 2021kii, 9 a.m. morning markay ahayd ayaa wuxuu shaqo tegay wiilka qisadu ay ku socoto, Daniel Robinson. Markuu shaqo tegay, dadka colleaguega ay wada shaqaynayeen markuu hadlayo waxay dareemeen in hadaladiisu ay isku dardarsamayaan. Okay, wiilka yar marka maalinkiina halkaasuu ka shaqaynayay oo de takhasuskiisu ka shaqaynayay, habeenkiina wuxuu ka shaqaynayay Uber Eatka oo kale, deliveryga cuntada, deliveryga sida Uber Eatka oo kale ama Deliverooga oo kale, waxyaabahaas. Marka exactly company ka shaqeynaya lama soo bandhigay, laakiin as example inaad picture ka qaadataan baa idinkugu sheegaya. Marka cuntooyinka uu qaadaya guryaha ayuu ugu deliver gareyn jiray ahayd. Marka 22gii bisha toddobaad oo maalinkii wiilkan qisadu ay ku dhici doonto, habeenkii ku horeysay canugani wuu dhafray. Yani isaga oo habeenkii o dhan delivery ka shaqeynaya buu subaxnimadii sidii ku shaqo tegay. Yani hadda anigu idin duubay waa dhafarsanay, maanta dhanaa soo shaqeynaya. Okay, hadda waxaa idin leeyahay 2021ka, sanadkii hadda dhammaada idin dhahooya. So qofku markuu dhafarsan yahay uuna whole day uu soo shaqeynaya, long day uu lahaay, way dhacdaa. Marka wiilkani maadaama xalay oo kalena uu deliverygii ka shaqeynaya, saakana asoo sidii dhafarkii uu kusoo shaqo tegay, hadalkiisu waa isdhaafdhaafayay. Way fahanteen umalaynaya. Okay, saaxiibkii marka ay markaas ay goobta ka wada shaqaynayeen ayaa wuxuu ku yiri: "Maanta attitudekaagu ma fiicno, hadalladaadu waa isdhaafdhaafayaan, qof dhafarsanna waa u egtahe, orod iska bax eh, rest qaado maanta, fasax qaada ee orado, ma aragtay, he iska soo seexo," buu ku yiri. Marka uu ku yiri: "Waay, yani hadda leenba shaqada soo galnay oo aan bilaabnay." Markaasuu ku yiri: "No, no, you can go." Okay, wuu yiri. Daniel marka gaarigiisii buu qaatay, wuu dhaqaaqay, wuu socday. Yacni calaa asaas marka wuxuu shaqada maalinkaas off uga qaatay inuu rest qaato baa maalinkii shaqada looga tegay oo uga tegay wiilkii. Marka maalinkaas aabihiis everyday afternoonka ama fiidkii oo kale, Daniel caado wuxuu u lahaa inuu aabihiisa wacdo, daygiisa ula share gareeyo waxaas. Marka Daniel wuxuu ahaa wiil aabihiisa aad close ugu ah ayuu ahay. Okay, aabihii marka maalinkii oo dhan wiilkiisu ma soo wicin ilaa habeenkii. Next day buu yiri: "Wiilkaygii ima soo wicin." Okay, wuu wacay aabihii. Marka maalinka wiilku uu shaqada kasoo off ka noqonaya, aabuhuna ma wicin because aabuhu asaaba sugay in lasoo waco, wiilkuna muusan soo wicin. Aabihii marka next day ayuu wacay wiilkiisi, telefonkii lama qabanayo. Wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya, all day long lama qabanaynin telefoonkiisa.
Habeennimadiina switch off ayuu noqday. Okay, wuxuu sameeyey marka aabihii wuxuu wacay Daniel walaashiis ka weyn oo degan ayadana gobolka Arizona oo yani family ah oo ilmiya reer la dhaqmaysa, yani halkaas ku dhaqanta, ayuu ku yidhi: "Orod oo walaalkaa shalay daraadna imuu soo wicin, shalay oo dhan telefonkiisa igamuu qabanay, habeennimadiina wuu damay, till nowna wuu dansan yahay, ee orodoo u tag gurigiisa." Walaashii way baxday, guriga walaalkeed bay tagtay, way garaacday, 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 lagama furin. Telefonkiisa wuu dansan yahay, gaarigiisuna parkingka kuma jiro. Bas aabihii marka North Columbia to the Arizona driving dhowr iyo 40 saacadood ayuu soo qaatay. Wuxuu imaaday gurigii wiilkiisa. Sidii walaashii ku dhacday camal, lagama furin, wuu baxay wiil aabihii. Marka isla markii wuxuu tegay laamaha amniga, wuxuu ku yidhi: "More than 48 hour, almost 72 hour, wiilkaygii kama warhayo." Waxay ku yidhahdeen maybe amuu rest u baahnaa, maybe amuu break u gaalada waxay sheegto sida laamaha amniga waa ognahay oo qisooyinkeena uga soo dharagnay. Aabihii waxay ku yidhahdeen: "Okay, file baa fureynaa, so waa raadinaynaa, don't worry." Wuxuu yidhi aabihii wuxuu dalbaday in wiilkiisa meesha uu ka shaqeynaya last seenkii lagu arkay inay tahay meelaha saxara, because dadka archaeologyga waa dadka iktishaaf ku sameeya meelaha ma aragtay cilmul aathaarka oo raadka iyo waxyaabaha. So badanaa waxay u badan yihiin shaqadoodu meelaha kaymaha, meelaha lamadegaanada, meelaha boqolaal sano kahor, yani sawirka yar ee guudba aan ka leeyahay waaya. Okay, maadaama marka meesha wiilku ma last day lagu arkay ay tahay meelo saxara saxare eh oo geeda yar, wuxuu yiri helicopter hala qaato, oo aabihii baa marka ka dalbanay laamaha amniga inay helicopter wiilkiisa ku raadiyaan. Bilaawgii way diideen laamaha amniga, waxay yidhahdeen yani weli it's too early inaan helicopter iyo weli horta bal aan raaraadino. So markii laamaha amnigii pressure la saaray ayay ogolaadeen finally in ay helicopter ku raadiyaan. Sidiibaa Daniel Robinson helicopter bay laamaha amniga ku raadinayeen, familigiisa iyo 20 qof oo kale oo dad lilaahi u caawinaya. Waxay go'aamiyeen inay saxaraha lug ku galaan si ay u raadiyaan, yacni raad gaari, meed, whatever ay helaan. Markaasi wax natiijo ah lama helin, wax natiijo ahee lagama helin. Kadib markaas waxaa dhacday marka in telefoonkiisii la dib maro, yani la dabagalo oo shirkadii la tago. Waxaa la ogaaday maalinkii la weynayay wiilkan inuusan qofna soo wicin, asna qofba wicin. No calls at that day, qof ismaqleen ma lahan. Waxaa dhacday marka after one month, yani almost August dhammaadkeedii, ayaa waardiyihii kambaniga uu u shaqeynayay wiilkan Daniel ayaa wuxuu arkay gaarigii Daniel oo jajaban meel u jirta meesha goobta ay ka shaqeynayaan 3 mile meel u jirta baa gaarigiisii. Isla markiiba laamihii amniga imaadeen, helicopter ay timaaday, gaarigii in la baaro de in meyd ku jiro in. Okay, waxaa dhacday marka in gaarigii horto gaarigani wuxuu kasoo dhacay meel buur camal ah inuu kasoo rogmaday. Markii uu gaarigan soo rogmanayna waxay dambi baarayaasha ku qiyaaseen xawaaraha gaarigaas in lagu waday at that moment 30 mile per hour in lagu waday bay ku qiyaaseen. Marka ku dhawaad 40 goor inuu gaarigu isgadgadiyay, taas waxay keentay inuu gaarigu budo noqdo oo yani si xun u jajabo. Gaariga dhexdeeda wax dhiiga laguma arag, wax meeda laguma arag, qof nool laguma arag. Waxaa laga dhexelay gaariga keliya taa waxay tahay surwaalkii watay, jeanskii surwaalku watay, walletkiisii, labadiisii socks, muftaaxii gaariga, labadiisii kabood kab ka mida, coverkii shaqada, because shaqada marka la shaqeeya cover baa dadka la siiya, dadka kambaniyaasha qaar, depends, iyo laptopkiisii. Okay, gaariga wax dhiiga ma lahan. Marka raad dhiig oo ama raad lug oo la raacaya ma lahan. Still waxay ay ka mid tahay inuusan lahayn waxee natiijo ah. Okay, ayadoo saas ee tahay ayaa waxaa dhacday In ay familigan Daniel familigiisu ay qabsadaan dembi baare u gaar ah oo ma aragtay filekan dabagala ayay qabsadeen. Dambi baarihii wuxuu qiyaasay markii gaarigii baaritaan asaga, yani as a team ahaan uu u baaray, wuxuu qiyaasay around 1 p.m., 1da duhurnimo, inuu gaarigani shilka galay, halka laamaha amnigu ay dhaheen next day ayuu galay shilku. Way kala aragti duwanaan karaan. It depends. Laamaha amnigu waxaa kalay sheegeen in gaarigani markuu uu shilka galay ama soo gadoomayay lagu waday xawaaro 70 mile per hour ee tahay. Si marka loo fiiriyo 70 mile per hour, jid meesha uu gaarigu kasoo dhacay ma ahan meel 70 mile per hour lagu mari karo, because highwayada iyo ama M25 kaan anagu dhahnaa UK oo kale ha, laakiin meeshaas aad sawirka ka arkaysaa ma ahaan karto meel 70 mile per hour lagu mari karo. So dambi baaraha aragtidiisa ayaa u yara dhow. Waxay faamiligiisa iyo asxaabtiisu ee Daniel ay sheegeen in wiigagii ugu dambeysay wiilkani uu u dhaqmayey si caadadiisa aan ahayn, oo ku ay ka tahay inuu Instagramka wiilkani baa la dhahay aada ugu xiisan jiray, inuu sawiradiisii uu ka tiray Instagramka inta uusan lumin ka hor. Okay, waxaa kaloo la ogaaday ay walaashii sheegtay, ay la sheergaraysay ee laamaha amniga, ay tiri walaalkay wuxuu ii sheegay in ay jirto gabar uu jeclaaday. Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kathleen. Kathleen sawirkeeda lama soo bandhigin, sababtoo ah yacni laamaha amniga waxay u arkaan inaysan qisada dhanba aysan shaqo ku lahayn. Okay, so Kathleen marka waxaa dhacday marka in ay ma aragtay Kathleen say isku barteen waaye. Kathleen waxay isku barteen iyo wiilkan, telefonkaygii baa damay, charger laan ka waran. Kathleen iyo wiilkan waxay isku barteen habeen wiilka wasaa idiin soo sheegay waa ka meel delivery oo cuntada sida Uber Eatko kale ka shaqaynayay. Habeen habeenada kamida delivery loo dhiibay ayaa wuxuu u geeyey guriga Kathleen. Kathleen sida ilaamaha amniga u sheegtay waxay tiri habeenkaas aniga iyo best friendkayga ayaa iska caweynayno, yacni baashana cabayna ya khamrada. So marka wiilka albaabka aan ka furay bay tiri, aan arkay si wanaagsan inuu noo serve garaynayo, baan labadiisa gacmood aan arkay inaysan kaamil ahayn, yani wiilkan uusan bade lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn. Markaasaan ku invite gareeyay. Markaan arkay wiil yaroo cute inaan arkay, aan ku yidhi bay tiri, "You can come in, kaale, join us" camal, ma fahanteen? Habeenimadii bay tiri halkii baan aniga wiilkii iyo saaxiibadii aan ku wada baashaalay. Asaga late time buu nagu hoyday bay tiri, oo nalamu seexno, meelaha fajirkii buu nagu hoyday. Markaas wuxuu ku ilaabay bay tiri gurigayga umbrella, umbrelladii gurigayga ama dalaayad ayuu ku ilaabay bay tiri. Kadib anaa next day wacayba, waxaan ku yidhi bay tiri, "Hey, umbrella ayaad ku ilowday gurigayga." Markaasuu igu yidhi bay tiri, "Ma soo doonan karaa?" Markaasay ku tiri, "Hadda anigu waa baxi rabaa oo vacation baa aadi rabaa, ee marka aan soo laabto aniga ayaa kusoo wici doona." Sidii marka Daniel gabadhii asaga oonan ka warsugin ayaa maalin maalmaha kamida uu baxay. Gabadhii marka waa markay dhooftay waayo intay maqneen uu baxay oo wuxuu tegay gurigii oo ma aragtay Kathleen, laakiin wuu garaacay, wuu garaacay, lagama furin albaabkii. Albaabkii lagama furin. Markaasaa waxaa dhacday in Kathleen marka ay soo laabatay ay ka aragtay CC camerada gurigeeda ugu dhegan in Daniel Robins uu imaaday gurigeeda, uu gargaraacay, uu geesaha fifiray, kadib uu laabtay. Kathleen baa waxaana sheegay dhar laamaha amniga u sheegaysa, because maadaama magaceedii uu meesha uu soo galay waa in loola baaraa mogta interviewga waxay ku sheegtaa idiin sheegaya. Markaasaan wacay bay ku tiri, waa ku xanaaqay. Waxaan ku yidhi bay tiri, "Yaa kuu fasaxay inaa gurigeyga yimaatid anoo maqan? Waa kuu sheegay inaan maqanaanayo, ma isugi kari weyda intaa ka imaanayo? Don't do that again. Maar dambe guri aan leeyahay ma imaan kartid. Umbrelladaada le ma ohaa, text me whenever aa u dhowdaa areada, waa ku siinayaa." Iimuu soo jawaabeen bay tiri. Haddana maalin kale buu igu yidhi bay tiri, "Ma imaan karaa? Ma soo doonan karaa?" Waxay ku tiri, "Waa safri rabaa, laakiin albaabka horteeda meeshaas ayaa ku dhigay, ka qaado."
Nus saac kadib wuxuu igu yidhi, bay tiri, waa helay umbrelladaydii, thank you. Waa yaabay, bay tiri. Waxaan ku yidhi, bay tiri, haw hadaleenba dhigay. Markaasuu igu yidhi, bay tiri, areadaada guriga ayaan u dhawaa, soo waa soo doontay. Waa sii shakiyay, bay tiri. Waxay yani taasi fikir, yani waxaan igalay, bay tiri, fikir ah inaan wiilkan ka fogaado, uusan normal ahayn, qof normal ahayn. Waa iskaga aamusay si umaansa jawaabin. Kadib way soo wici jiray, tiri, kama qaban jirin telefoonka, waa ignore garayn jiray. Maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu ii soo diray, bay tiri, emoji love ah, emoji love ah. Waa ka aamusay, tiri. Markaasuu haddana qoraal iisoo qoray, tiri. Waa qoraaladii ay tustay ayada laamaha amnigu, se laamaha amnigu sheegayaan, laakiin qoraaladii gabadhani booliska ay tustay aabihii lama tusin, sida uu podcastiga uu ku sheegay. Ma ogi reasonka looga qarinayo qoraalka wiilkiisii gabadhan dhex maray, laakiin layma tusin, yiri aabahu. Markaasuu igu yidhi, bay tiri, mar walba waa kaa fikiraa. Ma u jawaabin, bay tiri. Haddana wuxuu igu yidhi, bay tiri, waa ku jeclahay. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, anigu kuma aqaani, so waa ku jeclahay oo ku necbahaybo kuma dhigi kari. Markaasuu ku yidhi, adigu ma i neceb tahay oo hadda haddaa dhinto normal may kula tahay? Markaasay ku tiri, dhimashadaada iyo noloshaadaba yani de aniga big case ilamaba ahanba, sababto ismaba naqaanaba, so please leave me alone, idaa kuma aqaaniye. Markaasuu last message uu iisoo qoray waxay aheeday, tiri, 22-kii July ayaa waa maalinkuu beriyoo kale wiilka la weyn doono, ayaa wuxuu igu yidhi, bay tiri, waxaa laga yaabaa inaan is aragno iyo inaanba forever is arki weyno na way dhici kartaa. Bas qolkiisii ayay dambi baarayaashu waa baxeen, qolkiisiyaa wiilka la baaray. Wax daliil ah, wax shaki qof gelin kara ma lahan. Aabihii iyo dad kale oo iska caawinayo dhaheen wiilkaaga anaga kula saxari waxay ka heleen maalin maalmaa kamise u raadinayeen mayd. Maydkii markii DNA laga qaaday oo aabihiin DNA laga qaaday, waxaa lagu ogaaday maydka inuu qof kale yahay. So booliskii markaa casekan still maantadan videogan duubayo waa open file, wiilkan filekiisu waa open, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Laakiin markii fileka la go-aaminaya inuu open file iska ahaado ilaa dee natiijo dambe laga helayo, laamaha amnigu waxay dhaheen dadka qaar waxaa dhici kartay dhaheen wiilkan markuu gaarigu la gadoomay inay madaxa jug ka gaadhay, uu waashay, yani inaan wuxuu sameyn uusan ogeyn, because dadka qaar markay madaxa jug ay ka gaadho dharkay iska wada bixiyaan, yani ayagoo muldug ah siday hooyadood ku dhashay ama kastuuma yar wato bay duurka galaan. Okay, haba galaba duurka, qofunbaa arki lahaa asoo lugeynaya ama intaasoo helicopter ama intaasoo dad kaymaha dhex socday, nolol ama geeri waa lagu arki lahaa. So adiga daawada, wiilkan qisadiisa maxay kuula eg tahay? Aniga asoo Hodan ahaantayda qisadan waa laga gaabiyey, ilaa xad baa laga gaabiyey, familigiisuna way ka gaabiyeen, maadaama qisooyin badan aan soo arkay. Lama amniguna wax yar way ka gaabiyeen waa la dhihi karaa, because qisooyinka waxaa uga baranay in qofka madaxiisa 20,000, 30,000, 50,000, 100,000 oo dollar la kordhigo, TV-yada lagu baahiyo, sawirkiisa missing person everywhere, boordiyada laamiyada, highwayada lagu dhajiyo. Waxaasoo dhan aan qisooyinka America uga baranay lama sameynin. So waxaa kaloo xataa la ogaan karay oo qisadan aanba ku jirinoo aniga Hodan ahaantayda as a storyteller aan la yaaba waxay tahay in telefonkiisa locationkiisa, locationkii ugu dambeeyay uu wiilkaasi joogay in la baarin, ama haddii la baadhayna lasoo bandhigin. So almuhim, wiilkan qisadii still waa open file casekiisu. Adiga daawada maxay kula tahay? Ani waxay, bismillah, ani waxay la tahay case laga gaabiyey, labada dhinacbo waa laga gaabiyey. So Ilaahay hana ammaansado, ayadoo 2021 lagu jiro ba still wax dhacooyin. Ilaahay hana ammaansado, idinkana Allah idin xifdiyo, anina Allah xifdiyo, dhammaantiin Allah na wada xifdiyo. Ilaahay haddaad ay daawanaysa qalbigaa ku taalaa, ilaa haddaad soo gaadheen caruurta bud faatixada umar. Intaan kulmayna videogan video lamid waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah.